Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in weerar lagu qaaday isbitaalka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo faahfaahinta laga helay saraakiisha amniga ee isbitaalkaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ugu dambeyntii heshiis ayay ka gaareen khilaafkii ka dhashay socdaalkii dhowaan uu ku tegay magaalada Beledweyne. Maantana wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa socdaal ku maraya deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mucaaradka Somaliland waxay heleen fursadii ugu dambeysay oo ay ku abaabuli karaan mar kale dagaal ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi kadib shirkii magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Qorshe xasaanada looga xayuubinayo xildhibaano mucaarada oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Militariga Soomaaliya waxay dib ula wareegeen deegaano dhowr ah oo uu ka mid yahay deegaanka kaabiga ku haya Baydhabo ee Daynuunay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliya iyo sida ay ugu suurta gashay inay la wareegaan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Abuurhakaba. Intaa daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna wararka laga helayo isbitaalka ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa waxay xaqiijinayaan in afaafka hore ee xerada ku taala isbitaalka ay weerar ku qaadeen koox adeegsatay bumbooyinka nooca gacanta laga tuuro, kuwaasoo weerar ku qaaday isbitaalka afaafkiisa hore xilli ay ka socdeen howlo shaqooyin oo kala duwan. Isbitaalku waxa uu martigeliyaa islamarkaana lagu dabibaa dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda aynan ehelkoodu daaweyn islamarkaana caafimaad goobo kale u geysan. Waxaana halkaas jiifa askar badan oo ku dhaawacmay dagaalada kala duwan ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale askar kale oo horey ugu dhaawacmay dagaalo iyo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay dalka. Iyadoo sidaa goobtaas ay tahay islamarkaana ay ku wada sugan yihiin inta badan ciidamada u dhaawacmay halganka dalka, ayaa la aaminsan yahay in ay jiraan tillaabooyin gaabis oo xagga amniga oo ay ka mid tahay goobta uu ku yaalo isbitaalku ah meel aada u dayacan islamarkaana ilaalinteedu ay aada u adag tahay. Waxaa la xaqiijiyey in koox bambooyin adeegsanaysa ay isbitaalka ku weerareen bambooyinka nooca gacanta laga tuuro afaafka hore. Wararkuna waxay sheegayeen in halkaa ay ku sugnaayeen dhalinyaro doonayay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana caafimaadkooda lagu hubinayay isbitaalkan militarigu uu leeyahay. Waxaana sidoo kale xogta ay tilmaamaysaa in ugu yaraan 9 ruux ay ku dhaawacmeen bambooyinkaasi. Militariga Soomaaliya ee ku sugan isbitaalka weli ma ay soo saareen wax faahfaahin dhab ah oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Waxayse xogta la helayo ay xaqiijinaysaa in ay khasaarada soo gaartay askarta halkaa ku sugan ay tahay mid kooban marka la fiiriyo saxmadda ka jirtay goobta iyo xilliga ay wax dhaceen. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal kula jiraan kooxaha kala duwan ee dalka ka dagaalamaya, waxayna inta badan ay askartu ku dheelaylaan dowladda iyo mas-uuliyiinteedaba inayna xil iska saarin daryeelkooda, maadaama iyagu marka hore lagu nasto oo islamarkaana difaac ay u yihiin bulshada Soomaaliyeed, balse marka ay dhibaatoodaan aan ayaga la difaacin. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay marayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo weliba horey uu jiray khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogo la helaya ayaa muujinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ku guuleysatay inay xal oo heshay khilaafkii ka dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana xal loo raadiyey muddo kala aragti doonaantii ka qaraxday safarkii ra-iisul wasaaruhu dhowaan uu ku tegay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xilligaas oo madaxtooyada oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu si gaara u duray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana aan la sheeginin soo dhaweyntii uu u sameeyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaana la xusay oo kaliya soo dhaweynta shacabka, taas oo kala aragtay duwanaanta labada dhinac cirka ku shareertay. Waxaa la aaminsan yahay in labada dhinac ay maalmihii lasoo dhaafay goorgortan ku jireen, islamarkaana ay ka wada hadlayeen arrimo dhowra oo la xiriidha xagga siyaasadda iyo wada shaqeyn. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal ku tegaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada dhowaan ay la wareegeen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay militariga Soomaaliya dhowaan ka xoreeyeen Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen muddo sanadaah oo ay halka ka talinayeen kadib.
Mucaaradka Somaliland waxa ay heleen fursadii ugu dambeysay, islamarkaana ay ku abaabuli karaan dagaal adag oo ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi meesha kaga saari karaan, islamarkaana ay ku qabsan karaan xukunka iyo talada Somaliland. Kadib markii Madaxweyne Muuse uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha ambaqaadka wadahadalada labada dhinac, sidoo kalena ay muujiyeen in labada dhinac ay siyaasadda isku diidan yihiin balse aynan jirin nacayb gaara oo ka dhexeeya, ayay mucaaradku ka caroodeen, iyagoo horkacsi siyaasadeed ka dhigtay arrintaas. Waxaa la aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay abaabulayaan maleeshiyaad hubaysan oo si gaara loo abaabulo, islamarkaana hor istaaga doorashada ururada siyaasadda Somaliland ee xukuumaddu ay qorsheysay inay kasoo hormarto doorashada madaxweynaha. Waxaana kooxdaas sidoo kale qeybka koox kale oo abaabulayo Faysal Cali Waraabe, islamarkaana loo arko ayaguna inay carqaladeyn karaan howlaha dhaqdhaqaaqa xukuumadda, iyadoo weliba si gaar ah ay dhinacyadu ugu mideysan yihiin in tilaabo deg dega la qaado ka hor inta aan la hirigelin doorashada ururada, oo ay u arkaan inay tahay mid khatar weyn ku noqonaysa siyaasadooda iyo dhaqaajinta howlahooda. Magaalada Hargeysa duleedkeeda iyo sidoo kale qeybo kamida gobolka Togdheer, gaar ahaan aaga magaalada Burco, ayaa kooxahaasi lagu diyaarinayaa, iyadoo weliba si gaar ah ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda xubnaha sare ee mucaaradka oo ka kala tirsan xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani, oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu kursiga ku dhegan yahay, islamarkaana uu doonayo inuu kaligitalisnimo uu jeebka kala soo baxo. Marka ay dhammaatay muddo xilaadkiisina waxay sheegeen in uu xoog kusii maamushay oo kheyrar sharci si ah uu ku joogo xafiiska. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda ayaa dhankeeda sheegtay inaan la aqbali doonin iskudayga ay sameynayaan mucaaradka, waxayna sheegtay inay gacan adag ku qaban doonto cid walba oo loo arko inay khatar amni iyo mid siyaasadeedba ay ku tahay howlaha Somaliland ay wado. Waxaa soconaya qorshe xasaanada looga xayuubinayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la yimid tillaabooyin mucaarada. Sida xogta lagu helayo dhinacyada Villa Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka ayaa waxay wadeen kulamo kala duwan oo dhinacyada xal loogu raadinayo kala aragti duwanaanta ka dhex qaraxday. Waxay xogtani tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay dhankeeda soo jeedisay in la joojiyo mooshimadaas kasoo horjeeda, islamarkaana si fudud loo saaro oo kaliya xildhibaanada dhowaan keenay dhaliilaha iyo kuwa loo arko inay wadaan abaabulka ugu adag ee looga soo horjeedo guddoomiye ku-xigeenka, iyo sidoo kale in ayagana qaarkood shaqada laga ceyriyo inta la ogyahay xubnaha ayaguna wada dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha ka dhanka ah ee mooshinka. Waxay sidoo kale arrintani galaafan kartaa xildhibaanadii dhowaan keenay dooda dhinaca amniga ah, islamarkaana soo jeediyey in lasoo godo joojiyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku dhaliileen. Waxaana arrintaasi xogta loo helaya u arkaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwo xagal daacinayo habka ay dowladdu u howlgalayso ee dagaalada ay kula jirto kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda nabadgelyada wadanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa laga sugayaa go-aanka uu qaato iyo habka uu u wajahayo xubnahaasi, maadaama inta badan siyaasad ahaan ay yihiin shaqsiyaad qaarkood isaga ay kasoo horjeedaan, halka kuwo kalena ay dhankiisa la safan yihiin, balse ay u arkaan cadow siyaasadeed inay tahay haweeneyda lagu magacaabo Sacdiye Salaad ee gudoomiye ka ah ee gudoomiye ku-xigeenka ka ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Daynunay ee gobolka Baay iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan islamarkaana hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa tilaabadan qaaday ciidanka militariga Soomaaliya, iyagoo weliba xaqiijiyey inay sii wadi doonaan oo ay sii ambaqaadi doonaan tillaabooyinka ay kula wareegayaan deegaanada gacantooda ka maqan. Militarigu waxay la wareegeen deegaanada kale ah Moodomodo iyo sidoo kale Daynunay oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan tillaabooyinka ay ku carqaladeynayaan isku dayga kooxaha hubeysan. In lala wareego Daynunay waxa ay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed ay dib u soo celisay tillaabooyinka lagu xaqiijin lahaa nabadgelyada magaalada Baydhabo, iyadoo weliba sidoo kale ay khatar weyn ku jirto wadada isku xirta magaalooyinka Baydhabo iyo Buurxakaba. Labadan deegaan ee ciidamadu ay la wareegeen mid kamida dhawaan ayaa lagu qaaday Weerar ismiidaamina, islamarkaana lagu dilay askar badan. Sidoo kalena waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo ay wada galeen ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab, kuwaas oo ugu dambeyntii ay u suurto gashay inay militariga Soomaaliya gacantooda ka maroojiyaan deegaankaasi, kadib markii dagaal dhimasho badan sababay u dhex maray labada dhinac. Waxay dib ugu laabteen deegaankan oo qiyaastii 30 kilomitir ilaa 25 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Waxa uu deegaankani muhiim u yahay isku socodka degmooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Buurxakaba ee gobolka Baay. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawad, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee oo nabadgelyo.